Waxa uu tababar maalintii shalay u furmay hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, kaasi oo ka bilaabmay 11-ka gobol ee deegaanka. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa loo daadejin doonaa hogaaminta hoose iyo xubnaha xisbiga ee heerarka kala duwan. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay in la abuuro hogaamin ka mira dhalisa yoolasha isbeddelka iyo in kor loo qaado garaadka, fahanka iyo tayada hogaaminta xisbiga Barwaaqada ee Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay kulanka golaha asxaabta siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta xiriirka asxaabta siyaasadeed iyo isu soo dhoweynta aragtida kala gedisan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray in aasaaskii golaha asxaabta siyaasadeed ee dalka laga lahaa ay ahayd abuuritaanka aragti guud oo ka midaysan danaha dalka, wuxuuna raaciyay inay muhiim tahay joogtaynta kulamada golahani. Qaar badan oo ka mid ah hogaaminta asxaabta siyaasadeed ee Itoobiya ayaa haatan ku jira xabsiyo ku yaala Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Waaxda ilaalinta xuduudaha ee xafiiska dakhliga Itoobiya ayaa sheegay in Wajaale lagu qabtay lacag dhan 200,000 oo bir, taasoo waddanka la soo gelinayay. Saraakiisha ilaalinta xuduudaha ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan dheeri ah wadaan, islamarkaana ay ku raad joogaan sidii loo heli lahaa macluumaad dheeri ah si sharciga loo horkeeno kuwa ku lugta leh falka sharci darrada. Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa sheegay in lacagta cusub oo cadadkeedu yahay 2.9 bilyan oo lacagta birta ee dalkaas lasoo daabacay, islamarkaana diyaar ah, sida laga soo xigtay website-ka Borkena. Dadka doonaya in ay beddeshaan lacagtii hore waxaa laga doonayaa inay bangiga tagaan iyagoo wata aqoonsigooda. Madaxa bangiga Yinager Dessie ayaa sheegay in 3.7 bilyan bir ay ku baxday daabacaadda lacagta cusub. Lacagta cusub ayaa loogu talagalay in lagula dagaalamo howlaha sharci darrada iyo musuqmaasuqa. Waxaa sidoo kale la adkeeyay ammaanka si looga hortago soo saaridda lacag been abuura. Xafiiska Komishinka Doorashooyinka ee dowlad goboleedka Tigreega ayaa ku dhawaaqay in Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF ay heleen 37 kursi oo ka harsanaa 38 kursi oo ka mid ah kootada 20% ee loo ogol yahay, kadib markii dowlad goboleedka ay wax ka beddeshay sharciga doorashooyinka dastuurkeeda, iyadoo rajo laga qabo in la waafajiyo xisbiyada laga tirada badan yahay ee ku jira golaha deegaanka, iyadoo natiijadii ugu dambeysay lasoo afmeeray, islamarkaana kooxda TPLF ay ku guuleysteen 189 ka mid ah 190-ka kursi ee golaha. Kursiga haray waxaa ku guuleystay National Congress of Great Tigray Baytona oo helay codadkiisa 93,495 iyo 0.65 dhibcaha ugu dambeeya. Bishii Agoosto 6-deedii, golaha deegaanka ee gobolka Tigreega ayaa u codeeyay in wax laga bedelo dastuurka gobolka si ay ugu suura gasho matalaadda xisbiyada laga tirada badan yahay inay buuxiyaan 20% baarlamaanka gobolka, halka xisbiga talada haya uu lahaan doono inta soo hartay 80%. Sharciga doorashooyinka ee wax laga bedelay ayaa sidoo kale la kordhiyey tirada kuraasta golaha deegaanka ka markii hore ahayd 152 lagana dhigay 190. Hase yeeshee, kuraasta 20%-ka ah ayaa sidoo kale loo qaybiyey dhammaan xisbiyada tartamaya, iyadoo lagu saleynayo tirada codadka xisbi kasta helo halkii kursi. Wakiilka Muluwork Kidani Maryam ayaa Addis Standard u sheegay in xisaabinta la sameeyey iyadoo lagu saleynayo ku dhawaaqista wax ka beddelka lagu sameeyey. Sidaas awgeed, 10,840,159 wadarta guud ee codadka saxda ayaa loo qeybiyey shanta xisbi ee ka qayb galay doorashada. 38-da kursi ee dheeriga ayaa qiimaha kursiga waxaa loo xisaabiyey iyadoo loo qeybiyey 10,840,159-ka cod 38-da kursi, natiijada oo keentay in 285,267.342 oo dhibic ay ku aado xisbiga TPLF, taasoo u horseeday inuu xisbiga helo 37.35 dheeri ah markii loo qaybiyo 10,655,840 cod. Natiijooyinka hordhaca ee horey loo shaaciyey waxay tilmaameen in TPLF inay ka heshay dhammaan 152 kursi 80%-ka kuraasta qoondada. Komishanka waxaa kale oo uu shaaciyey in 2,757,495 sare u kaceen codbixiyayaasha ka soo qaybgalay doorashada la diiwaangeliyey, taasoo ka dhigaysa tirada dadka soo xaadiray 98.8%, halka 31,759 cod la sheegay in aan la isticmaalin. Guddiga ayaa warbixintiisa hordhaca ku shaaciyay in kooxda TPLF ay ku guuleysatay 98.2%, 152 kursi oo ah 80% wadarta guud ee kuraasta golaha. TPLF iyo Baytona oo leh hal kursi ayaa hadda la filayaa in ay soo dhisaan golaha cusub ee dowlad deegaanka Tigreega. Salsay Weyane Tigray oo ka mid ah afarta xisbi ee mucaaradka ee ka qayb qaatay doorashadii gobolka ayaa sheegay in musharaxiintooda iyo kormeerayaashoodaba ay cabsi gelin kala kulmeen kooxda hadda talada haysa ee TPLF. Waxay sidoo kale ku eedeysay kooxda TPLF inay doorashada ka hor ay cadaadis ku sameynayeen codbixiyaasha kuna qasbeen xisbigooda inay u codeeyaan. Waxay intaas ku dareen in kooxda TPLF ay u adeegsatay fursadda xilkeeda inay ku cabsigeliso musharaxiinta iyo qoysaskaba. Sidoo kale waxay adeegsatay warbaahinta si ay u bahdilaan musharaxiintooda. Bishii Sebteembar 14-keedii, xafiiska Komishanka Doorashooyinka ee Dowlad Goboleedka Qaranka ee Tigreega ayaa ku dhawaaqay dhammaadka howlgalkooda ku saabsan fulinta doorashada gobolka Tigree ee 2020-ka, iyadoo halkudhigeedu yahay doorashada Tigreega. Booliska Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxay ku soo qabteen eedeysane lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiska Xamdi Maxamed Faarax oo maalmo ka hor kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Wiilkan oo da'diisa lagu sheegay 24 jir ayay booliska sheegeen inuu ka soo baxsaday magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen ayaa shacabka Galmudug uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen booliska. Booliska Soomaaliya ayaa shalay sheegay in 11 qof ay u soo qabteen kiiska Xamdi, islamarkaana baaritaanka uu maraya heer wanaagsan. Xamdi oo jirtay 20 sano ayaa Jimcihii lasoo dhaafay laga soo tuuray dhismaha hotel ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in kufsi loogu geystay. Waxay ka mid ahayd ardaydii imtixaanka dugsiga sare sanadkan ka baxday.